Dadkan lagu godoomiyey sidii TPLF loo godoomiyo kale ayaa 30 sano meesha ka shaqaynayay. Kii markuu isbedelay, dabeel caafimaad baa timid, maamulka Khaatimo layaa dhismay ama wadahadalkii baa bilowday, halgankii aad muddo ku xarbideen baa galay. Ilaahay wuxuu qadaray ha ku dhintaane, waxa weye nidaam baad ku yagleelteen. Hadda haddaba xaggee loo jeeda marka? Fursaddan maanta Firdhiya uu hayo waa dahabi wey. Jabuuti inuu tago uu ku qasban yahay, haddii jabhad sameynaya inuu la fadhiisto ku qasban yahay, afkaar, saami, dhaqaale, wax walboo looga baahdo ummadda Soomaaliyeed lagu yagleelayo inay la bixiyo, Khaatuma ay ogolaato waa mabti wey. Magaalada Muqdisho in lala shaqeeyo oo maamulka Soomaaliya aad u timaadaan ood kamid noqotaan ood imtixaanada gashaan ood maamul saamigiisa qaato xukunka madaxweynaha ogol aad noqotaanna ayadana masti wey. Dantu siyaasaddu masaalix bay leedahay, dan joogta male, dan joogta ay leedahay, saaxiibtinimo joogta male. Marka waa in aad la fahmo maanta Jabuuti waad ogtihiin, shalay baa laga hadlayay, wasiirkooda gaashaandhigga dagaal buu diyaarinayaa baa layidhi. Waad maqlaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu yidhi, madaxweynaha Somaliland inuu yidhi dagaal bay soo wadaan. Waxaan aad arkaysaan waxa sahlanina waa wax waaqica oo jira, ninka wuxuu kaga dhawaaqayo. Marka wixii baa isbedelay, wuxuu waa siyaasad. Marka waxaa loo baahan yahay inaad adigu goobtaadii aada taagnaanini aad la jaan qaado ood la socoto oo halkii la aado aad aado ood ogaato gobolku inuu isbedelayo oo ummaddan isu keenkeedii midnimadeeda aad ka shaqayso oo Jabuuti aad tagto oo Etoobiya tagto oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u timaado oo meeshii dantaada iyo maamulkaaga ka shaqayn kara aad gasho, iyadoon cid kalena aad wax u dhibayn, dadkana inaad la wada saaxiibto oo ninkii dantaada ay kuu geysa aad la socoto, dantaa ku jirta. Maamulka isqaqabsiga iyo hebel hebel eedaynta iyo waxyaalaha noocaana wax maaragtay wax soo kordhinaya ma aha. Marka Khaatumo nidaamkeeda iyo fikirka anigu aan ka aaminsanahay sidaa weeye. Annaga marka anigu su-aalaha aan weydiinayo hadda caawa dooday u badnaa ee laga hadlayey ee inta badan qolalka la iskaga soo furtay iyo barogaraamyada noocaas wax maxqutaala ma aha.
Qolalka waa
Yaa.
TikTok waa sug hal mar gal hadhana waa codka. Ah, marka adiga hadlayso ka aamusan ee TikTok ha qolalka waa la gariiraya, waxaa laga furayaa madaxweyne Firdhiye iyo SSC Khaatumo oo soo marta.
Hadalka maana siisaan dee, waa islaamayaa Facebook islaamaya.
Qaado, qaado walaal, qaado.
Waa ka baxayaa saaxib, waa dhammaynaya, waa iga dhex gashay. Marka aanu hadalka kusoo dhammaynayo, walaalayaalow, labada maamul ee Puntland iyo Khaatumo waa laba maamul oo walaalaa. Firdhiyana waa madaxweyne, Denina waa madaxweyne. Idinkoon isu gafino midba midka kale ku leexan, waxa weye nin walba qadiyadda siyaasaduna ma garanaysaa iyo waa dhalashadu labay kala tahay. Siyaasaddu waa wax la barto oo la sameeyo ficila wey. Maanta Khaatumo way socotaa, horena way usii socon doontaa. Su-aasha aan rabo ninkan soo gala hadduu Khaatumo yahay aan rabo inuu ka jawaabo waxa weye: war annaga niyow wax badan baan qabanay, maamulka yaa nagu mateli doono? Noo maxaad xubinteen noo gashiin? Waa ka baxa.
Inaadan xubintaadu maamulku labada sano
Horta waxaa u dhiibtaa cilmi, waxaa u dhiibtaa
Soo dhow ha Abalasow, soo dhow, S baa ugu qoran.
Haa warare, war waa islaamaya, aad baad islaamayaa. Waana hambalyeynayaa madaxweyne Firdhiye. Waxa weeye howlaha uu gaadhay hadda de bil buu maqnaa, waan bishu maqnaa, ilaa qaaradda Yurub iyo ilaa iyo Afrikaba waa maray, ilaa iyo geeskaba. Waxa weeye de waa nin dadkiisii iyo qurba joogtiisii iyo waxa weeye iyo dadkiisii ma garanaysaa midaystay iyo dhaqankiisiiba. Waana loo baahan yahay. Waxa weeye xabaddii ka dhacasay iyo garanaysaa laasacanoodo, waan arkayay anigu inay garanaysaa geeska Afrika bedelayso. Caawa 25-kii wixii dhacay, kufsigii iyo baabi'ii dhacay, caawa ugu daranta caqligooda. Waxaan daawanayay kuwaan dhegaysanaya, waxay lahaayeen Firdhiya hawada saru maraya, hawada sare ka xidha, heerkaas la maraya.
Inay iskugu sheekeeyaan oo caqligoodii dhahaan.
Ya hawada hee.
Hawadu marayaa ee hawada ka xidha.
Ma diyaarad yacni?
Haa.
Oo Jabuuti soo u tagin hawada ka xira.
Dee caqligoodii gaabnaa wada gara iyo doorkoodii markii saacadaha qayiraan wax lagama qore.
Dee waaga waa iyagoona dee iyagunba dee hawadii waxaa iyagunba dee saa u hadli kara, qof kale uma hadli karo.
Marka
Soomaalida kale waxa waaba ogyihiin dee inay hawiya wax la kala xiri karin.
Ya warkaan hawada yaa xukuma macnaha?
Dee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Shariif mudane.
Waa Inaadaro waa garan waaye wax xukuma. Marka midhamaalota waxay soo gateen daasta yaryar ba soo gateen oo lacag ay laga soo daastay midha cirkan loo diri kay moodey bay moodeen mogta.
Ma kuwa farsamada gacanta ee dadku ku barbartaan ee toyska ah?
Waxaasaa lacag lagaga cunay, waa dad ummad baaday.
Dee waxaas waa kii bebeenta, waa toyska iskuullada la isku
Inaadaro horta anagu eeg haddaba SSC Khaatumo waxay ku dhaqaaqday jaha.
Doodeena inoogu soco, dooda inoogu soco.
SSC Khaatumo waxay ku dhaqaaqday jihadii jaha wanaagsan oo aan jihadii waqooyiga ka jirtay oo asanabtu ahayd 33 sano, waana la kufsaday, waana la laayay, 50 baana la ka dilay. Haddii diyaarad cidi ku duqaysay, dad la baabiyey, dadkana la baabiyey oo diyaaradii ka kacay waxa weeye, maxaan ku rahdaa, London iyo maxaan ku rahdaa iyo Masar ba ka kacay ee diyaaradahay duqeeyeen waa dadkan dadkii ku soo hogaaminayay oo soo waday oo keena ayagay ahaayeen. Dadka maanta Yuhuudda iyo u cararaya iyo abxa iyo Xabashi. Waxaa moodaya xilligii la duqeeyey 100 sana ka soo wareegay reer SSC Khaatumo oo caruurtoodii dadkoodii la laayay oo xoolahoodiina la dhacay, ummad dhan baa la baabi'iyey. Ayagana waxay ka sheekeynayaa diyaarad wiil yar oo Soomaaliya waday oo laba buurta labada buur oo naasta habloo laba gantaal ku dhuftay iyo diyaaradihii Itoobiya oo soo weeraraya Hargeysa ay kala garan waayeen wax ku dhacay iyo wax kale. Dee Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya weerka way haysay mugta. Marka dee Faa'iisa xilliga waa jirtay, waxa way waa garanaysaa qofkii ka weyn waxa waa taqaanaa u baanaya in Hargeysa ku nool balci karta waaga xitaa way warhaysaa. Marka wadhigo meeshaas waxaa ka soo baxay maamul.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Igu soo celi.
Mise Faysal waa yartay? Faysal xilligii 88 ma noolaed inaad mise waa
Marka Hargeysa dhex joogay dagaaladii.
Dee waan maanaya kolay waqooyiga waa joogtay markaas maanaya.
Fawziya waa
Waryaa, codkayga dad badan buu siray oo ku hingoobay. Dad badan buu siray.
Inaad madhato ku arkayo indhasheel la joogtay waa yartahay horta inaad masigal baa tahay inaad
Waryaahe.
Esow, esow. Esow.
Waryaahe.
Gabadha Fawziya waa inaa yar wey.
Waryaahe.
Waa gabar yar.
Inaadeeray.
Ninkaaga reer Taleex waa dad badan buu sir qaac ka yartay, dad badan baa qaac ka yartay.
Inaadeeray way Way garanaysaa inaadeertay.
Maya. Dee 88 horta hadiiba wax laga faanaba maaha, dee wax weynba maaha.
Wallahi luuqaan kusoo gelaya.
Waa 36 sano ee Somaliland ay
Wallahi lambarka lambarka kuweydiisanaya insha Allah hadee lagu saaka.
Laakiin markaa igu tiri waxaan ku qosliyey, aad tiri waxay ka sheekeynay Foosiyo way dhex fadhi markaas de yacni inaan ka sheekeyn karo life aan wixii u tilmaami karo, kanaa dhacay, kanaa dhacay kale, qof weyn ayo kale aan moodinaa igu leedahay.
Haa, ma inaad may wallahi maadhato ku arkado dhashaal iyo soo dhaweynayo iyo wasiirkii.
Ma foga dee, of course waa noolaa dagaalka, laakiin dee laakiin shaqo kuma lahayn, Muqdisho aan ku dhashay.
May wallahi may Inaad wallahi qalan jaatay, maasha Allah ku arkay.
Waa Muqdisho aan ku dhashay, Muqdisho.
Magara.
Anigu waqooyi dhanba ma arkin, Laascaanaba ma arkin, maxaa Hargeysana dagaalkii.
Inaad UK London ma ku nooshahay? London ma joogaay?
Ma adiga London jooga?
Haa.
Ah, London ma joogto, waad iska ciyaarsaa.
Ma ciyaaraya, Ilaahay baa ku dhaartay, chance baan kuu raadinaya adeer. Horta ma fahmi baa tahay adeer.
Ma anigu family baan ahaa.
Dee annaga dawaay waa dareemay marka war adeerta waa soo
London waaga kaftamsa, London kuma loodin. London xageed kaga noshay?
In adeer ninkan rimbooyin badan buu galayee.
Waa kala aqaan aniga dadka anoo weydiima dadka London ku nool iyo dadka kale markaba waan gartaa.
Weshigii. Absolute, Ilaahay ha ku deysta in adeertay qaali aad tahay. Marka in adeer mee halkana lafii ariga oo war nagala tagaa layiriniyo gaaladii waxay dhaheen lafii ariga nagala taga, waxaana wadaa nagala taga, baroorta nagala taga, 30 sanaad nagu ooyeyseen.
Dadkan baanu doonaynaa bay dhaheen, dadkan cusub oo riboodka oo daroonta wax ku duubay oo baalaha wax kaga yaacayaan. Gaaladii waa garatay inaadeer. Ee kuwa yar oo qurbaha ku dhasheen, adu ku dhasheen, waxaa jira saa u boodaya oo dee TV iyo qataalkii dhaca iyo
Oo ninkaaga weyn ee hadda hadlaya, ileen dagaalkii Hargeysa ma foge ee waa intay hadda uun ayaga ay goonidu istaageen unbaa laga joogaa.
Hooyadii lama Hooyadii lama qabin, hooyadii markaa iska sheekaysanaya.
Waryaahe.
Ee
Dee mayadaa fog, 36 sano baa laga joogay.
Inaad arda 36 hooyada iyo aabahays ma qabin markaas, wallah. Anugu 90 iyo waxaan dhashay sideedii xilligii Puntland la asaasayey. Haddana gabadhadu 15 bay jirtaa, maasha Allah, inaad
Ah,
15, 15 carruur inaad fais, 15 carruurna waa dhalay, wallahi bay ku sheegay.
oo miyaa Oo miyaad xisaabtamayn markaad adigu tiri niteerka dhasho waxaa laga jooga niteerkii 24 sano miyaa mise 25 sano waay?
26 sano dhow inaad maya ma dhowa.
War maya, 26 ay u kaadi, 25 dhe.
14 maanta jira oo guursaday, 14 maanta jira oo guursaday, ma garat?
Okay, 24. Maxaa tiri, gabadheeda 15 ay jirtaa?
Ma jirto gabadha 15, 9 jir maa sanatay inaa maanatay 10 jir maa gata.
Oo marka waxaa ku guursatay 14?
14 baa ku guursaday, adeer.
Oo maxaa ku waalay marka?
Yaa.
Oo baby yaroo la seexiyey way 14-kii, maxaa ku waalay?
Inaad waa dee sow maaqa dee waan guursaday, ma garat?
Afar iyo toban.
Waa markaa dee waa gabadh yar baa iskala baxay, ma garat?
Bismillah.
Ka guursana wuu kufsaday hadduu doono.
Haa, waxaase nolol sheekeena.
Ma kufsan, waa lay dhisay wallahi, inaad wallahi waa lay dhisay, been ku sheegi maayo.
Dee 14 quraan bay dhigteen, iskuulna way tageen macaamad.
Waa dhis, waa gabadh xaafaddaa bay ahayd, marka waa la baxay, waa lisay xaafadda odagay siiyey, ma garat? La dhisay.
Wadankan ceeb baa looga yaqaanaa 14 jir.
Gabadh way iga weyneyd, gabadh may gabadh walaahi gabadh 20 jir bay ahayd, way iga weyneyd iyada hadda halaada iyada iga weyn.
Yaa.
Daris gabadhii darisku ka bilaabay xaafadda gudihii.
Way iga weyneyd iyada.
Dadaro dibi dhal.
Ma garat? Oo hadda anigu oo hadda walaalkeeba xitaa hadda walaalkeeba hadda dhawaa 15 ku dhisayay ma waanta.
Dadaro dibi dhal. Bismillah.
Inaad rag weyn ay dhalaan loo bato Soomaaliland.
Maya, maxaa waxbarashada idiin diiday dee? Fiiri.
Mayba inaan waxbarasho inaan waxbarashadeedii waan watay, jaamacad waan ka baxay, maasha Allah.
Ciyaalnimo waxaad misqaraynaysaa in la yiraahdo.
Weliba gabadhaan qabana, maasha Allah, oo xaaskayga xilligaa waxba wada baran jirnay, iyadoo xitaa uur ile wax baran jirtay, ma garatay? Dadka inaad mid kale mid kale aan kuu sheeg mid kale aan kuu sheegayaa.
Haa, marka afar iyo toban jir aa ku guursatay.
Dadka wax ugu waxbarashada badan baynu ku jirnaa haddaan Dhulbahantaan nahay oo waxbay dadka inagu waxbay baranaa, ma garatay?
Weligaa lama.
Haddaynu qurba gallana khamrigana ma cabno, qaadkana ma.